Siciido, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugnaa hoteelka SOL aan ku sugnaa. Jug weyn baa naga soo gaartay dhinaca iyo madaxtooye. Kadib ayaa bilaabatay oo labada dhinac lasla dhaafsanayo. Waxaan usoo baxnay, waxaan isku daynay inaan usoo baxno dhinaca dambe ee beerta nabadda. Kadibna waxaa naga hor imaaday rasaas aad u badan oo dhinacaas iyo kasoo gashay, maxaa la yidhahdaa, Ceelgaab kasoo leexatay. Aan kusoo laabanay dhinaca iyo, maxaa la yidhahdaa, baakinka hoteelka. Kadibna waxaan dareenay inuu culays badan jiro. Waxaan isku daynay inaan orod meesha uga baxno. Kadibna waxaan kasoo baxnay, xilligan aan kula hadlay waxaan joognaa dhinaca iyo iridda beerta nabadda laga soo baxay, Xamarweyne la soo aaday. Marka qalab ayuu qaraxa iyo rasaasta hubka waaweyn dhacaya ay bilaawdeen dhinaca iyo ridda madaxtooyada meel naga aadan ka bilowdeen. Kadibna bombooyin iyo hubkii culusaay la tuurayay ayaa bilowday.
Marka jawigu hoteelku sidee buu ahaa waktigaasi?
Jawiga hoteelku caadi buu ahaa markaasi. Dhinaca caadi baa la gelaya, xalfadaha ka socdeen, xalfadaha lasu diyaarinayay, caadi buu ahaa. Kadib markay bilaabatay dadkii xalfadaha u socdeen ayay markaas gelayeen. Hadda meesha ku xayiran waa dadka xalfada u socdeen ee barnaamij bandhigay meesha qayb uga noqon lahaa.
Marka ilaa hadda waktiga hoteelka adugu kasoo baxaysay, dableyda ma u suurta gashay inay gudaha hoteelka galaan?
Dad aniga markaan kasoo baxay dad baa galayeen meesha oo iga horreeyeen oo galeen. Waxa oo xabadda ku bilaabatay dad meesha ku jiraan hadda la xiran waxay leeyihiin nimanku meesha way nagula jiraan, bambooyin bay soo tuurayaan. Sidoo kale qofka dhaqaaqi kara hoolka weyn ee shirarka lagu qabta ma jiro, hoteelka dhan ay ku jiraan bay nimanku leeyihiin. Annaga waxaan ka joognaa iridda oo dhinaca Xamarweyne, beerta nabadaan joognaa. Meeshaasna waxaan lagu amray inaanan ka dhaqaaqi karin meesha Xamarweyne, iridda beerta nabadda iyo hoteelka inta udhexaysa.